Dhakhaatiir, ganacsata iyo qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ayaa ka qayb galay munaasabadda xarig jarka xarunta Sham Polyclinic oo lagu soo kordhiyey qaybta fisioterabiyada, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir aqoon sare leh. Munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta gobolka oo ka mid yahay Doctor Bashiir Cali Biixi, ganacsato iyo martisharaftii kale ka soo qayb gashay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka u horeysa, Doctor Sham waxaan uga mahad celinaynaa laba arrimood. Mid waxa weeyaan qaybta dermatologyga oo aad iyo aad dhibaato noogu hayso, meelaa u diray cidaa u diro midna aan haysan, oo dad waxaa iska imaan jira Xamar ka yimaada, Hargeysa ka yimaada, meela ka yimaada. Taas waa uga mahadnaqaynaa inuu furay qaybtii ugu horreysay oo dermatologyga oo hadda marka referent muxuu ahaa ee referalska ay bilowday in loo soo diro. Qaybta labaadna maanta waa tanu taagannahay, waa ta physiotherapyga. Physiotherapygu markooda horeba waa natural, waa rabaani. Markeeda horeba waxay ku tahay ilmuhu markuu dhasho dhaqaaqunbuu sameeyaa, gacmuhu dhaqaajiyaa, kadib waa isrogaa, waa gurgurtaa, waa istaagaa. Physiotherapygaas baa noloshu ay ka bilaabata, dabiiciga ka bilaabata. Tan kaleeto oo dadka hadda uu ka hadlahayay dhakhtar uu ka hadlahayay, dadka shilka gala, kuwa sonkorta qaba, kuwa uu ku dhaco stroke ku dhaco iyo kuwa lamidka ah, qaybtaana muhiim bay u tahay inaan helno qayb private ah oo aqoontii ay taallo, oo waxa loo samaynayo aanu garan karno oo imaan karno oo fiirin karno waxa loo qabtay iyo natiijada ka soo baxda haddii aan la idmo. Marka insha Allah Ilahay idinku waxaan rajaynaynaa shilaalku inay yaraadaan Ilahay idankii. Dadka hadda shilalka u jiifa ama u jiifa dhiigkarka, sonkorta iyo xanuunada noocaasa oo lala noolaado, iyagana insha Allahu aan ugu ducaynaynaa wixii xubnahooda wax ka maqan yihiin ama tabartooda wax ka maqan yihiin in iyagana haddii aan la idmo xaruntan ay ka faa'iidaystaan. Waxay xaruntaan noqon doontaa xaruntii ugu horreysay ee private-ka ahayd. Waxaa loogu imaan doonaa markii ay amba qaado oo shaqayso oo results ay soo saadho. Waxay noqon doontaa meel looga yimaado, gobollada looga yimaado noqon doontaa haddii aan la idmo. Inta hadda ay taho maanta aan aragna kuma fillaan doonto, waa in laga ballaariyo bay noqonaysaa. Qalabka dee iyaga noo yaqaana meesha yaalla oo haddeertan intay qaban karaan wax ka qaban karaan iyagaa garanaya, iyo inta ka dhimanoo mustaqbalka ay ku soo darayaan. Mahad badan. Asalaamu calaykum.
Doctor Sham magaalada wax weyn buu kusoo kordhiyey. Shalay waxaanu xarig jarayna waxay ahayd xarunta dermatologyga. Maxay ahayd magaca igu celi? Dermatologyga, xarunta maqaarka iyo skinka. Maanta waxaan u joognaa xaruntii physiotherapyda. Dabcan waa baahi weyn baa loo qabay, haday noqon lahayd ciyaalka, dadka ma taqaannaa stroke ku dhaca, dadka ma taqaannaa all disables oo dhan. Sidoo kale xaruntu waxay leedahay qaybta massageka. Haddaad shaqooyinka kusoo caajistaan, jajab dareemaysaan, waxyaalahaas o dhan haddaad dareemaysaan, waxay leedahay qayb massageka ah.
Oon xadhiga ka jaraynaa adeeg aad aad loogu baahnaa oo soo kordhiyay Dr. Sham, oo markii horena xarun cusub oo aad iyo aad ma taqaannaa gobolka waxba kusoo kordhisay oo maqaarka aad noo soo kordhiyey, ayaa maantana deg wuxuu u keenay dhammaan bulshada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolada dhanba, qaybtii physiotherapy-ga ama jimicsiinta dadka ma taqaannaa la nool xanuunada qalalka oo kale ama ciyaal ku dhasha iyagoo ma taqaannaa neerbaha ku dhasha. Hawshaasoo aad iyo loogu baahnaa oo keliya gobolka waxaa ka jirtay Bisha Cas. Bisha Cas ma taqaannaa ma wala dabari karaynin waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan leenahay waa adeeg aad loogu baahnaa. Dr. Shamna insha Allah waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqoto meheradani mid bulshada wax badan ka tarta, laga faa'iido, lagu barwaaqobo insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maanta waxaan u taagannahay xarig jarka xaruntan cusub oo ah xarun physiotherapy ah oo uu soo kordhiyey Dr. Sham. Maasha Allah, horta waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambaliyeeyo Dr. Sham oo ah nin magaalada maaragtay dhakhtarna ah, waxyaabo badanna magaalada kusoo kordhiyey oo active ah. Markii u horreysay wuxuu keenay xarun in dadka meel looga daweeyo dadka la nool xanuunada maqaarka, oo maasha Allah hadda uu si fiican uga shaqeeyey. Haddana hawl kaloo si baahi ka weyn loo qabay oo ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo sida disableka ah, oo dadka stroke qaba ama dadka ma taqaannaa ciyaalka yararka ah oo ku dhasha problemyada ay keento mataqaanaa sida curyaanka ah ama ciyaalka qalalka qaba. Marka waxa weeye aad baan ugu hambalyaynayaa Dr. Sham, xaruntaana waa soo dhaweynaynaa. Runtii waxa weeye dhakhaatiirta magaalada haddaan nahay waxaa aad noogu adkeyd inaan helno meel aan u dirno dadka. For example, hadduu qof jabo.
Wax badan waxaa la geliyaa qofka casting baa lagu xiraa ama waxaa la saaraa jeesto. Jeestadu qofka muddo dheer bay ku xirnaanaysaa ama bil bay ku xirnaanaysaa, gacantiina waa la xadidayaa dhaqdhaqaaqeedii. Hadhow gacantaasi waxay noqonaysaa sidii lagu xadiday bay ahaanaysaa. Waxayna u baahan doontaa meel lagu jimciyo ama jimicsi, because qofka marka xaafadda lasaga diro oo la yidhaahdo "Orod jimicso", qofki ma jimicsan karo. Hadda waxaa jira dad badan oo gacanta wax yar laf yar jabtay oo inta la saaray jeesto, markii jeestada la saaray la yiri "Jimicso", aan jimicsiga aadin, hadhowna gacantii qalloocatay. Arrintaasoo ah weliba arrin aad looga hortegi karo. Waxaan kula talinayaa bulshada magaalada Gaalkacyo inay si fiican uga faa'iidaystaan xaruntan. Waa mahadsan Dr. Insha Allah.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.